Sidaad ku garatay loogadan?
Loogadan waxaan ku gartay gaadhigan Bugatti Ferrari.
Haye.
Waxa weeye one of the mature cars weeye.
Haye.
Yeah.
Haye.
Dee gaadhigan in badan baan ku riyoonaya marka xaystuune.
Ayaad ku riyoonaysay?
Ah.
Haye. Inaad iibsato?
Yeah.
Somtel. Waa nina taasi abaalmarin bay leedahay inay tartanka sii joogtay. Maadaama ay Somtel qortay, garsoorku muxuu ka yeelayaa? Oo maxaynu u xukunaa? In loo daayo? Joog waaya. Or halkaaga ku noqo. Dadweynaha ayaa waxay codsadeen inantaasi in ay mar labaad tartanka ku noqoto, halkeedii ay kasii wadato.
Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galayd.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisa caawo. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisay shirkadda Somtel, waxaanu idinka imanayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye aqoon kororsi iyo in lacaga lagu celiyo macaamiisha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Haddaad naga daawanaysaan Jigjiga, Jabuuti, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Garoowe iyo Mandheera, meesha aad doontaan naga daawada. Dhammaantiin waxaanu leenahay Ramadaan kariim, cibaado suuban. Waxaad ila soo wada dhoweysaan caawo 10-ka tartame ee nasiibka u helay in ay ka qayb qaataan barnaamijka Kasmaal ee xalqadda koowaad ama dufcadda koowaad. Soo dhowaada saaxiibaya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Soo dhowaada 8 wiil iyo 2 gabdhood. Mar kale ayaanu idinku soo dhoweynaynaa barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Tartamaha koowaad.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha iyo shirkadda Somtel ee adeegan bixisa.
Sheekh Cabdixakiim Xuseen.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi.
Magacaygu waa Aadan Cabdiraxmaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Aad iyo aad baan anagu idin salaamanaa. Ramadaan kariim. Saaxiib, soo dhowow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Siyeed.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Aad baan ugu dhaway barnaamijka.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed, ka socda Jaamacadda Hargeysa, kana dhigta kuliyadda daaweynta iyo qalliinka.
Bismillaah, magacaygu waa Caasho Daahir.
10-ka tartamaba mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa saaxiibayaal. Waxaad ogaataan in aad su-aasha qofka ugu dambeeya ee ku guulaystaa uu heli doono 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waa uu sii wadan karaa ilaa intuu $1000 gaadhsiinayo, waase haddii uu guulaysto. Aynu wada eegno tartamaha ama su-aasha koowaad aan idhaahdo. Su-aasha koowaad, su-aashiina koowaad oo idinku soo dhacaysa moobilkaydii hor yaalla, shaashadana waad ka arki kartaa. Qof waliba waa diyaarayaan rajaynayaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waa erey la isku aadinayo, waana qalab ama shabakad wax gudbisa ayaa la yidhi. Waana qalab ama shabakad wax gudbisa. Su-aasha koowaad waa kelmad xarfaheedu isku dhex yaacsan yihiin. Kelmaddaasi oo saxan qor baa la yidhi, waana qalab weliba oo lagu sii sheegay wax lagu waa qalab ama shabakad wax gudbiya. Wakhtigu waa socdaa, wakhtigu waa socdaa. Kooxdani caawa nasiib waxay u heshay inay noqoto kooxdii ugu horreysay barnaamij ka qayb qaadata.
Wakhtigu waa socdaa, waa inaad wuxuun qortaa. Waa inaad wuxuun qortaa, wakhtigu waa gabaabsi. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhacay. Waxaan wareegi doonaa horta sida ay jawaabtu sax ku tahay marka hore. Internet. Jawaabtu waa internet baa layidhi. Waa internet baa layidhi. Waa wax qof kasta uu isticmaalo. Qofka hadduu magaalo joogo inta badan 95% wuu isticmaalaa. Tartamaha koobaad. Tartamaha koobaad waa saxay. Tartamaha labaad. Tartamaha labaadna waa saxay. Tartamaha saddexaad isna waa saxay. Tartamaha afraad isna, tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad waa saxay, isna waa raacinanaa. Tartamaha lixaad waa saxay. Tartamaha toddobaad waa khalday. Tartamaha toddobaad mana dhadhoweyn. Tartamaha sideedaad waa saxay. Tartamaha sideedaad. Tartamaha sagaalaad way saxday. Tartamaha tobnaad Somtel. Waanina taasi abaalmarin bay leedahay inay tartanka sii joogtay, maadaama ay Somtel qortay. Garsoorku muxuu ka yeelayaa? Oo maxaynu u xukunaa in loo daayo? Joog waaya, or halkaaga ku noqo. Dadweynaha ayaa waxay codsadeen inantaasi in ay mar labaad tartanka ku noqoto, halkeedii ay kasii wadato. Oo u hiiliyeen. Waxaana abaalmarinta lagu siiyaa la maadaama istiri wax kale haddaad weyday Somtel boqor. Haddaba aynu eegno su-aasha labaad.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku guulaystaan qayb ka mida macaamiisheeda xaqalciid dhammaystiran. Waxaa kaa xigoo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Aan si dhow u eegno seerfalka kala xulaya macaamiisha. Waayahay, guulaystaha maanta ee nasiibku saaciday waa Cabdifataax Saleebaan Xaaji.
Waa calanka waddankaasi sheeg. Calanka halkaa ka muuqda waddan kale sheeg. Calanka halkaa ka muuqda waddan kale sheeg. Qofku waa inuu wuxuun qoraa, hadduu doono Somalilandna ha qoree. Calanka halkaa ka muuqda waddan kale. Dadka aan ka jawaabin hore ha uga jawaabaan. Waa waddan caan ah. Waa waddan caan ah. Taymku waa gabaabsi. Taymku waa gabaabsi. 3, 2, 1, waktigu waa dhacay. Intaynaan u gudbin jawaabta saxda, cid kaarabuunka ka midoo garanaysaa ma jirtaa? Inantani sertaag, magacaaga adoo ku bilaabay.
Saadi Ismaaciil Cabdiraxmaan, wadankuna waa South Africa.
Waa South Africa. Yaa kale oo wada South Africa isku raacdeen? Oo, waa sidaasay yidhaahdeen. Aynu eegna jawaabta saxda. South Africa iyo meeshii Soomaalida lagu dhiibi South Africa. Inantaasi way garatay. Haddaba tartamayaasha garoonka taagan imisaa gartay, imisaan garan? Aynu eegno tartamaha koowaad. South Africa waa gartay. Tartamaha labaad South Africa waa gartay. Tartamaha saddexaad South Africa. Oo, jumlada tartamayaasha isku xiga oo dhan waa garan. Tartamaha afraad Spain. Ninka tartamahaasi waa maca salaami. Tartamaha shanaad maba jawaabin, iskuma dayin, laakiin waa sagootinayna. Tartamaha lixaad waa gartay. Tartamaha sideedaad waa gartay, weliba calaamad su'aal fara badan buu inoo sii raaciyey. Tartamaha sagaalaad inantaasina ma jawaabin. Tartamaha 10aad waa garatay inantaasi, weliba inantaasi waa inantii nasiibku soo celiyey markii hore ee taageerayaashu yidhaahdeen inantaa dib ha loo celiyo. Waxaa isku soo hadhay lix qof oo wareegga saddexaad u gudbay, shan wiil iyo hal gabadh. Su'aasha ku xigta, su'aasha ku xigta, su'aashani waa maahmaah, waxaana la yidhi nintaad qaaday dhaash, intaa buuxi. Nintaad qaaday dhaash, nintaad qaaday. Waktiguna waa socdaa. Nintaad qaaday horaha u jawaabaan. Waa mahmaah, nintaad qaaday waa la baneeyey, intii hadhay buuxiya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Aynu eegno horta marka hore siday sax ku tahay mahmaahdaas. Nintaad qaaday xumbo cuskay, nintaad qaaday xumbo cuskay. Qolaa beri la weydiiyaa la yimi ogta mase nintaad qaaday buuxi mase yidhaahdeen waa ku daayey. Yaa ninkaasi waa ku daayey bay yidhahdeen mar haddii daadba qaaday. Aynu eegno tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Xumbo cud waa saxay. Tartamaha labaad waa saxay. Tartamaha saddexaad waa saxaysta. Tartamaha lixaad ma noola. Waa dadaalay ninkaasi, ninkaasi waa dadaalay. Waxa uu la mid noqday ninkiini ninkaasi waa ku daayay, sababtoo ah dee ma noola buu u jeedaa. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaad xumbo waa saxay. Tartamaha 10aad waa nin seefi qaatay. Way dadaashay, way dadaashay inantaasi, waa nin seefi qaatay bay tiri, waa ku daayay. Yacni iyaduna waa idin tiri. Waxaa isku soo hadhay afar qof, hal nin ayaa ku horeynayaa, hal wiil oo dhinaca keligii ka soo hadhay. Adoo mikrofoonka afka ku soo dhaweynaya, bal dareenkaa ka waran. Afartii qof ee kula taagnaaba way tageen, adiguna waa da'yar tahay weliba. Mikrofoonka afka ku dhawey.
Tegitaankaas horta waxaan baan u arkaa.
Ya.
Tegitaankaas mas'uuliyad kaloo laysii saaray un baan u arkaa ayay tahay nagu sii metel.
Nagu sii matel.
Marka raggaasoo idinku isdareema bal.
Marka afartii baa adaa sii matelaya. Waa afar saddexdana iska celinaysaa.
Soo kala hadha.
Haye.
Marka waan sii wadaynaa insha Allah.
Suurtagal ma tahay inaad saddexdaa ka guulaysatid?
Waa macquul.
Kooxdan aaday ku taageersay weliba hablo
Waa macquul. Haa.
heshiis hoosaa jirtaa
Maya, kulley waxay arkayaan un de matalaadaasaan waday iyo inaan aanan keligay meesha taagnayna afar kale aan meeshan dhinacyadoodii iyagana sii wadayo.
Inaad sii wadayo. Guul baan ku rajaynaynaa dhammaantiin. Su'aasha xigta, su'aasha xigta, su'aasha xigta, su'aasha xigta waa looga caalamiya. Loogadaasi caalamiga bal sheega. Loogadaasi caalamiga ah, loogadaasi caalamiga ah, loogadaasi caalamiga bal sheega.
Waktiguna waa socdaa. Shirkadda Somtel ayaa barnaamijkan maalgelisay oo ugu talagashay macaamiisheeda bisha barakaysan ee Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan. Waktigu sidaasi ayuu kaga dhacay. Intaynaan u tegin sida ay uga jawaabeen iyaan uga caawin karaa. Gacanta taag, magacaaga, dabeetana istaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Bugatti.
Waa Bugatti. Oo maxay haddaad noo sii raacayso?
Waxa weeye waa shirkad baabuurta soo saarta.
Waa shirkad baabuurta soo saarta. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Yaa kale isku dayi karaa? Aynu eegno jawaabtu sida ay saxda ku tahay. Sida uu inankaasi sheegay ayay sax ku tahay, waana Bugatti. Haddaba yaa saxay, yaa khalday? Aynu eegno tartamaha koowaad. Waa saxay. Tartamaha labaad waa khalday, waa khalday. Tartamaha saddexaad maba jawaab tan. Waxaa sidaasi ku guulaystay tartamaha koowaad barnaamijka. Waxa uu helay 1 milyan oo shilinka Somaliland. Saaxiib, adoo mikrofoonka afka ku dhaweynaya, bal waran.
Nabad weeye.
Magacaaga inoogu celi horta adoo afka ku dhaweyn.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Sidaad ku garatay loogadan?
Loogadan waxaan ku gartay gaadhigan Bugatti Ferrari.
Haye.
Waxa weeye one of the mature cars weeye.
Haye.
Yeah.
Haye.
Dee gaadhigan in badan baan ku riyoonaya marka xaystuune.
Ayaad ku riyoonaysay?
Ah.
Haye. Inaad iibsato?
Yeah.
Haye. Iminka gawaadhida waddanka taalla keebaad ugu jeceshahay adoo mikrofoon ku dhaweynaya?
Waxaan iminka waddanka yaalla hadda anuu isma lahaynba mid ka kaxaysay wada yuusuf ma garanaysaa?
Haye.
Markaa
Marka inaad ka lugaysaa lagu qaatay inaad gaadho.
Ha qadha ka wacan, qadha.
Yaa.
Qadha ka wacan, ka wacan.
Qadhaa ka wacan intaad kaa helaysid.
Ha.
Shirkaddii baabuurkaasi lahayd ee aad sidaa u xiiseynaysid ee aad garatay ee aad tartanka ku heshay, bal hadday inuun ku maqla lahayd, maxaad ka codsan lahayd?
Shirkadda waxaan odhan lahaa managerkiina iga dhigaba.
Managerkeena iga dhiga. Saaxiib, waa ku hambalyeynanaa, soo dhowow. 1 milyan oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Magacaaga igu celi. Cabdiraxmaan way sii sagootinanaa, usii hambalyeeya. Waa nin dhaay 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan ka yimi xaafadda New Hargeysa in deganaya. Markii koowaad aan ka qayb galo, aadna waan ugu faraxsanay run ahaantii inaan barnaamijka qayb ka hadlo Kasmaal iyo guud ahaan shirkadda Somtel adeegyada bixisa. Wallaahi dee dareenkaygu waa iska farxadeed weeye. Dee hore u soo ogaabay inaan badinayo oo dee waxaan horey ugu sii duubnaayeen.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawo ee Kasmaal. Tan iyo kulan dambe, Ramadaan kariim ayaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanu leenahay cibaado suuban, nabadgelyo, amaan Allah.